Walaalayaal, waa dhintay hooyahan Axmed waa xiiranya, hal nafsi baa igu riday inaqaan dhaliya. Waxaas dhahay naag isaga qabo adaa dhashay dheh.
Bishaare Maxamed Nuuraa la dhahaa. Salaan wanaagsan, waa idin salaam. Muslimiinta meel kastoo joogto waa salaamooya. Adduunka caalamka wixii jooga waa salaamay. Qaxootiga waxaan ku noolahay oo Ifutu. Dhibka waa iska badan yahay, Soomaali dhibkeeda waa iska badan yahay. Tan ani i haysato mid la arkay ma aha. Waxaan u baahanahay walaalahayga muslimiinta meel allaala meesha joogaan inay caawiyaana u baahanahay. Ilmaha la iga heystaa, ilmaha la iga heystaa, ilmaha dadka iga haysto inaa la iga soo qabtaan rabaa. Ilmaha Swedenka iga joogo oo aabbihii dhalay iga haysto oo i diiday oo Bishaaro xaq iguma leh taagan, lambaryaalkoodana waa haaya. Nolol i geero meel kuma ogi aad taagan yahay ilaa muddo 15 sano ah. Waxaan rabaa adduunka siiba dowladda Sweden, waxaan ka rabaa inaa hooy aan ahay ii qabto ninkaas. Nambarkiisaan hayaa, ilmahayga nambarkoodaan hayaa. Inaa la ii qabto, inaa la ii qabtaan rabaa. Si abadan Sweden, dowladda gaarka ee Sweden, bacdi caalamka, siiba Soomaaliya, inaa ninkaas la ii qabtaan rabaa oo igu caawisiin. Walaaliya, waa dhintay hooyahan Axmed waa xiiranya, hal nafsi baa igu riday inaqaan dhaliya. Waxaas dhahay naag isaga qabo adaa dhashay dheh. Gabadheeda ilama way kasee mana i kaseyso wixii ku sameeya Ilaahay baa. Jirooley baan ahaa, waa jiif hadda saa Etoobiya Kenya aan usoo galay wax yarko. Alxamdulillah, dad baa helay, muslim baa helay, hayid baa Ilaahay wax iigu saalay, Qur'aan baa isa saaray. Sidii miihi inaa ninkaas naagtiis gabar ani aan dhalay adaa dhashiyaas dhah. Adduunku wixii jooga, muslim iyo gaalo waay, waxaa rabaa in ninkaas la iga qabto, la igu caawiyo. Haa walaalayaal, khayr baa idin ogahay. Khayr.